Moogtahay inay kuwan yihiin saddex nooc oo ka mid a dumarka, kuwaasoo jidka siraad ku dhici doona maalinta qiyaamaha? Ka hor inta aynaan bilaabin, ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan, naguna soo biir si aad wax badan u faa'iido. 1, nooca koowaad waa haweeneyda inkirta wanaagga ninkeeda. Waa haweeney aan marnaba u mahadnaqin ninkeeda, xataa haddii uu u sameeyo wanaag badan. Waxay indhaha ka qarsataa khayrkiisa, waxayna aragtaa keliya ceebihiisa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuu ka digay haweenka sidaasa, isagoo yidhi: haddii aad wanaag u samayso midkood muddo dheer, markay kaa aragto wax khaldan, waxay odhan doontaa: "Weligiiba khayrkaamaan arag adiga." Ka fogow inaad noqoto haweeneyda noocaasa. 2, nooca labaad waa haweeney aan isku asturin sida uu Ilaahay faray. Waxay muujisaa quruxdeeda markay hor joogta ragga ka ajnabiga ah, iyada oo aan lahayn xishood iyo cabsi Ilaahay ay ka qabto. Inaad dayacdo xijaabka ma ahan xorriyad, waa dembi Ilaahay lagu caasiyo, waxayna sababi kartaa ciqaab aada u daran. 3, nooca saddexaad waa haweeneyda faafisa fidnada. Haweeneydani waxay hadal u kala qaadaysaa dadka iyadoo isku diraysa, way xamanaysaa, waxayna kala geynaysaa kuwa isjecel. Ha noqonin sababta burburka qalbiya isjecel iyo xidhiidhada dadka. Haddaba ka digtoonow inaad calaamadahan yeelato. Aan dib ugu laabana nafaheenna oo aynu u toobadkeenna Ilaahay intaynu fursadda haysanno ee aysan inaga dhammaanin, Rabbina uusan inaga midno gudanin. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u ogeyd? Sidoo kale midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.